Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah Ciid Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax oo dhali lagu soo jeediyey xukuumadda Somaliland ayaa sheegay inay xukuumaddu ku fashilantay inay xadido shilalka gaadiidka ee ay ku leedeen dadweynihii Somaliland. Xogayaha oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu si gaara isu dul istaagay shirkadaha basaska ee qaada dadweynaha ee u kala goosha gobollada, oo uu xogayuhu sheegay in lagu xidho aalad xadida xawaaraha gawaadhidaasi. Waxaanuu sheegay in lacagta laga qaado gaadiidkaasi ay cid gaari leexsato. Xogayaha oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Laba kelmadood baan odhanayaa anigoo ah xogayaha arrimaha gudaha. Runtii mas'uuliyad baa dalka naga saaran. Xusbi mucaarad aan ahaano, annagu fulin ma lihin, laakiin mas'uuliyad baana saaran. Waxaan arkaynaa xilgudasho la'aan badan oo ka muuqata hay'adihii dawliga ahaa iyo wasaaradihii u xil saarnaa, xilgudasho la'aan badan oo ka muuqata. Waa arkaysaanoo iminka 7 cishaan Berbere joogayoo if maalin walba dhimashaa la keenaa gaadhi dilay. Maxaa keenay? Ma sidii nimankii khayaaliga ku noolaa baynu nidhahnaa gaadhiga fujistaabaa dadka laaya? Midna fujis muu ahayn. Maxaa dhacay? Halkan marka baabuurta dekeddan lagu cashuurayo waxaa laga qaadaa $220 oo la yidhi baska waxa lagu xidhayaa qalab aanu 80-ka dhaafin. Qalab lagu xidhaana ma jirto, lacagta ayuunbaa cid gaari iyo shirkado gaari ay qaataan. Waxa intaa dheer, arma beentay baa dee, waxa iyaduna taalla inamada basaska wada iyo shirkadaha basaska shilalkan dambe oo dhammi waxay u badnaayeen basas bay u badnaayeen, weliba iyagu inta badan qaladka yeeshay. Waan ka dareemaynaa, waan ka naxaynaa daayarteennii oo ku dhimanaysa maalin walba gaadhi gaadhi ka weyn uu dul maraayo. Xalaybaa habeen, shalay baa ugu dambaysay, maanta ilaa hadda waxba lama soo sheegin. Maxaa keenay? Waxa keenay inanka gaadhiga wadaa waa khayra mas'uul, shirkaddalayna waa shirkad khayra mas'uula. Ciddii dadka ka qaban lahayd soomay ahayn dawladda, soomay ahayn, waar soo dawladda may ahayn. Maxaa keenay in ninka shirkadda baskali uu yidhaahdo reerkiibaa dub loogula noqonayaa? Qofka gaadhiga ku dhinta waxaa la weydiinayaa inankaa dareewalkaa ee qaata $200. Waxaan ugu baaqayaa cuqaasha iyo odayaasha inamada yareere kaxaystaan inaanay u saxeexin shirkadahan munaafiqiinta noqday. Maanta dalka waxa la isku haystaa ugu badani, dhimashada ugu badani waa shil gaadhi. Meeday sharci iyo xeer baynu ka lahayne, halkee lagu lumiyey? Dan shirkadeed baa loo lumiyey baanu leenahay. Meeday dawladdii wax ka qaban lahayd? Taa iyadaa waxay ii raacdaa liisanka la qaadanayo dawladdaa bixisa, dee sharci baa lagu qaataa. Inanku iyo taraafikadu waa inay gartaan. Maanta haddaad halkaa dhaafto Jigjiga gaadho gaadhigaa, nin kasta oo iswaala macaaqaadwalaheennu, wallaahi bilaahi tallaahi inanka taraafikada markuu arkaabuu ayuu sidaa u goojinayaa. Maxaa keenay? Karaamadii dawladnimada iyo sharcigii baa soconaya. Waa karaamadii oo aynu ka qaadnay dawladnimo.
Gamti Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.